Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha Nagaasho dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin, muuqaalkan waxaan uga sheekaysan doonaa, uga hadli doonaa mowduuc xasaasi ah oo muhiim ah oo qof kasto annaga naga mid ah runtii aada muhiim ugu ah. Sidee ayaa dembiga faraha ula bixi karaa oo Ilaahay subxaana watacaala si sax ah aan uga toobad keeni karaa? Sidaad ka waraysaan, dhammaanteena waxaan nahay khadaa'iin, dad wada gafa, waana dabeecadda bini aadamka inuu khalad mar walba ka dhaco. Laakiin waxaa ka qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan oo weliba quruxdu ay ku jirtaa qofka markuu khaldamo inuu la yimaado toobo sax ah iyo inuu Allah subxaana watacaala u laabto. Allah subxaana watacaala waxa uu noo furay, sida uu noo jecel yahay darteed, albaabka naxariista. Wuxuu noogu baaqayaa daqiiqad walba, ilbiriqsi walba inaan isaga u soo laabanno xilli walba. Maantana waxaan safar ku aadi doonaa sida quruxda badan ee qofka uu uga toobad keeni karo dembi uu galay oo uu faraha ugala bixi karo, si aan dhammaan u wada baranno sidee u bilaabi karnaa nolol aad iyo aad u qurux badan oo ay ka maran tahay dembi uu ka maran yahay, sidoo kale noloshaasi ay ka buuxdo daacad iyo Ilaahay subxaana watacaala in la raaligeliyo. Haddaba ila dhegeyso muuqaalka oo ila soco ilaa dhammaadka, maxaa yeelay kelimad walba oo muuqaalka aan ku sheegayo waxaa laga yaabaa inay sabab u noqoto isbeddel degdeg ah noloshaad in ay ku timaado. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Dabcan waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka leegta saari doontaan, sii shargaray dad badan oo laga yaabo inay dembiga ku farxayaan, ku raaxaysanayaan, qaarkood laga yaabo inay jabsan yihiinba, in muuqaalka laga yaabo inuu faa'iido u noqdo. Waa hagaag. Marka ugu horeysa waxaan isweydiinaynaa, maxay tahay toobo? Maxayse muhiim u tahay toobada? Toobo waa maxay? Maxayse muhiim u tahay? Labadaas su-aal ayaa horta ku daafuraya muuqaalkayga. Toobada markaan ka hadlayno diintan Islaamka, keliya ma ahan ereyo qofka afka uu ka dhahayo "Ilaah waa toobadkeena, astaqfirullah, astaqfirullah", ma ahan, laakiin waa go-aan dhab ah oo isbedel qofka inuu la yimaado ah, waana wadada saxda ah ee qofka uu ugu laaban karo Ilaahay subxaana watacaala kadib markii uu khalad sameeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, waa taqaanaan xadiiskii saxiixa uu ku leeyahay: "Kullu bani aadam khadaa'uun", qof kasta oo bani aadam ka tirsan waa khaldamaa, kuwa khaldamana waxaa ugu kheyr badan, u fiirsa, kuwa khaldama waxaa ugu kheyr badan kuwa toobadkeena. Taas macnaheedu waxa uu noqonayaa, daawade, in qofka markii uu dembi ku dhaco, sida caadiga aan naqaano, dembiga mushkilad ma aha, wax mushkilada ma ahan, laakiin mushkiladda dhabta ah waxay noqonaysaa qofka inuu dembiga ku celceliyo, dembiga inuu ku ceshceshto oo uu ku raaxaysto, haddana uusan Allah subxaana watacaala u laabanin. Taasaa mushkila ah. Qofka dembiga uu ka dhaca, laakiin waa inuu dembiga ka toobad keeni karaa. Ilaa qofka hadduu og yahay in Ilaahay subxana watacaala dembigiisa u dhaafayo, waa qof wanaagsan, toobadiisana Ilaahay subxana watacaala ha ka aqbalo qofkaasi. Waa marka labaad, waxaan rabaa inaan muuqaalka uga hadlo tilaabooyinka ee qofka markuu tooba saxa la imaanayo ama tooba dhab ah ama tooba nasuuxa uu la imaanayo uu qaadi karo, maxay noqon kartaa tilaabooyinka laga rabo haddii dembigaagu aad u badan yahay ama dembi weyn aad gashay? Waa kow, qofka waxaa laga rabaa annadam assaadiq cala dambi, qofka inuu ka shaleeyo shalay dhab ah dembiga uu galay. Sida aad ka warqabtaan, toobadu waxay ka bilaabanaysaa waa qalbiga, waxaana laga maarmaana qofka inuu dareemo shalay dhab ah, inuu dareemo wuxuu ka shalaynayaa waxyaabihii uu sameeyey oo khaladaad ah. Keliya ma ahan inaad carabka ka tiraahdo, inaad tiraahdo "Alla wallahi qofaan dilay, alla qof xaqiisaan dhacay, alla sidaanaa yeelay, alla babababa, alla sidaan aga dhacdo." Afka inaad ka tiraahdid ma ahan adagoo dareen qalbiyan uusan jirin. Bal suurayso, tusaalaan ku siinayaa, saaxiib agtaada qaali ka ah oo runtii aad jeceshahay ayaad dhaawacday qalbigiisa, erey ayaad ku dhaawacday ama wax unbaad ku dhaawacday. Waxaad dareentay dembi inaad qofkaa ka gashay. Maxaad dareemaysaa? Soo murugo ma dareemaysid? Qofkan waaye saaxiibkaaga qaaliga ah waaye, isla markii buu kaa xumaaday, adiga murugaad dareemaysaa. Sidaas ayaa la rabaa qofka inuu murugo u dareemo Ilaahay subxaana watacaala markii uu macsi uu ka galo xaggiisa oo uu dembi ka galo Ilaahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala isaga ugu xaqnimo badan jaceylka iyo daacadnimada iyo inaad dembigaaga ka murugootid, isaga kaaga xaqnimo badan. Haddaan tusaale dhow ku siiyo daawadaha sharafta badan, waxaa laga yaabaa meelo badan inaad wax ka fahmi kartid. Tusaalaha ugu dhowaan ku siinayo waxay tahay, qof ayaa wuxuu caado ka dhigtay inuu xanto dadka, inuu xanto, laakiin haddana si kadiisa wuxuu ogaaday waxa uu ku sameynayo dadkaasi ee xanta ah in ay dulmi yihiin.
Markaas wuxuu dareemay inuu ka shalaayo, qalbigiisi ayaa saameyn badan uu ku reebay. Wuxuu go'aan ku qaatay qofkaasi inuu isbedelo. Isbedelkaasi qofkaasi waa nooc toobadii ka mid ah. Qodobka labaad, waxaa lagaa rabaa tooba saxasa u yeeshid inaad dembigii faraha kala baxday si degdeg ah oo aad faraha kala baxday. Suuragal ma ahan inaad tiraahdid waa toobad keenayaa, toobad sax ah, nasuuxaan la imaanayaa, haddana dembigii aad faraha kula sii jirtid, dadka xamanaysaa, hantidooda dhacaysaa, waxbaa samaynaysaa, dembigii faraha ayaa kula sii jirtaa. Waxaa waajib ah qofka inuu ka istaago dembigii, si toosa uu faraha ula baxo. Kaba soo qaad adigoo si toosa u xiraaya albaab oo weligaa Allaha aada furin. Albaabkan marka aad gurigaa ka bixaysid quful ayaa saartaa, sooma? Qufulka marka ay saarayso kale ka soo qaad dembigan waa gashay, dembigaa xir, quful ku xir, albaabkaa ka tag. Waxaa ka mid ah qof ayaa laga yaabaa inuu dhaqan u leeyahay. Tusaalahan ku siin karo waxaa ka mid ah filimaanta xunxun ayuu fiirsanayaa, wiil ama gabar waxay yihiinba labadooda. Qofkii wuxuu damca marka inuu toobad keeno. Haddaba sidee ku toobad keenaa? Filimaan xunxun ayaan fiirsanayaa, toobadkeenkayga muxuu noqonayaa? Qofka waa inuu kow horta go'aan ku qaataa waxyaabaha applicationada iyo muuqaalada iyo waxa u fududeynayo inuu daawado dhammaantooda ee dembiga u hogaaminayo inuu iska tirtiro qofkaani, dhaqankiisa inuu bedelo maalinlaha ah si uusan mar kale dembigaas ugu laabanin, waxyaabo kale waqtigiisana ku buuxiyo. Marka waa qodobka labaad, dembiga faraha kala bax. Marka hore go'aana qaadatay, marka labaad faraha kala bax. Marka saddexaad alcazm, qofka go'aan waxaa laga rabaa calaa cadam alcawda ila dembi, inuu dib ugu laabanin dembigii, inuusan dib ugu laabanin qofkii. Shuruudda toobada saxda ah ee nasuuxada waxaa ka mid ah waa inuu qofka go'aan saxa la yimaadaa, go'aankaasoo ah inuusan dib ugu laabanin dembiga si kasta oo duruuftu ugu saamaxdo, si kasta uu u arki karo dembiga inuu maanta geli karo, waa inuu ka istaagaa. Waayo balanu Ilaah la galay, balantaasu Ilaah la galana qofka inuu faraha ka qaado dembigaas, Ilaah dartii uu faraha ugu qaado. Haddaba shaydaanka yuusan ka adkaanin, ha u ogolaanin shaydaan inuu adiga ku iswaasiiyo, dibna uu kugu celiyo oo ku yirahdo waa ka toobad keenaysaa, may waa toobad keenee, kadibna toobadii dhan uu qofkii ka dhigto ciyaar ciyaar. Hadduu dembiga galay laba maalin uu ka toobad keeno, waa qowmi, maalin saddexaadka dembigii uu ku laabtay, qofkii go'aankiisii ma saxna. Qofku waa inuu go'aanka iska saxaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa go'aan saxa la gelaysaa. Tusaale, qofka haddii uu caadiyan caadi ka dhigtay inuu been sheego, hadalkiisa dhan waa beenba, laakiin wuxuu go'aan ku qaatay inuu run sheego oo markasta runta uu ku dadaalo si uu beenta uga baxo. Wuxuu dejistay qaacido ah: haddaad wax walba weynaysid, wax walba haddaad khasaarayso, wax walba haddaan weynaayo, hadda kadib been ma sheegaayo. Go'aan u qaatay qofkaas. Ilaahumaa dadka saaxiibtinimada waayo, qof casiis ugu ahaa ee shalay been aan ku saaxiibno, ilaahumaan waayo, inaan run sheego waayo. Qofkaas go'aan u qaatay sax, go'aankaas uu qaatay ayaa qayb weyn waxay ka tahay toobadii. Qodobka afraad, waxaa laga rabaa qofkan istikfaar iyo duco inuu la yimaado. Toobada saxda ah waxay u baahan tahay istikfaar saxa inuu qofka la yimaado. Kaliya ma aha in afku wax u saaran yihiin, laakiin istikfaarta waxay ka imaanaysaa xagga qalbiga. Waxaad dareemaysaa marka aad leedahay allaahumma kfir lii dunuubi, ilaahow ii dambi dhaaf dembiyadeeda, watub calaya, ilaahu ii toobad aqbal oo toobadeeda ilaahu iga aqbal, innaka anta atawaab raxiim, waxaad tahay mid toobada aqbala ee naxariis badan ayaa Allah subxaana watacaala tahay. Taa waxay keenaysaa marka in qofkii Ilaahay dambi dhaaf toobadii uu la yimid, haddana istikfaarta uu ku kabay. Haddaan tusaale ku siiyo, qof ayaa laga yaabaa inuu ka gaabiyey salaadii. Wuxuu bilaabay si maalinla ah salaad walba kadib inuu istikfaar la yimaado, astakfirullah alcadiim wa atuubu ilayh, ilaa qalbigiisa uu dareemay inuu yahay mid saafi ah oo Ilaahay subxaana watacaala uu mar walba usii dhowaanayo. Haddaba istikfaartu waxay qayb runtii ka qaadanaysaa qofkan inuu Ilaahay subxana watacaala u dhowaado, acmaashi kale uu haddana isku sii furfuraan, wanaag mar walba uu qofkan usii dhowaado. Qodobka shanaad waxaan kugula talinayaa oo muhiim ah oo qasabna ku ah qofka haddii toobadkeen saxa uu rabo, wixii tegay inuu wax ku bedelo. Maxaan ka wadaa? Haddii dembiga aad gashay uu ku xiran yahay qof xaqiisa inaad haysato, dhulaa haysataa, hantiya haysataa, boosa haysataa, waxbaa haysataa oo qof kale iska leeyahay, waxaa qasab ah inuu qofka isi saxo oo khaladkiisa uu saxo. See ku saxaya markaan? Waa inuu dadkii dib ugu celiya hantidoodii, dadkii iskala hantidoodii. Culummadu way ka dadaaleen, mawduucyo badan ay ka sameeyeen. Runtii aniga sheekh mihi oo marka labaad muftina ma ihi, laakiin wax un aan soo dhageystay oo shuyuukhdeeda qaaliga ah aan ka soo dhageystay Aan is iri dadka kale waa dhaantaa ayaan usoo gudbinayaa ka Maxamed Xasan ahaan. Marka xaqi sidee loo celinayaa? Mowduucyo badan shuukhda ka hadleen oo ay runtii YouTube-ka uu dhooban yahay oo meel walba laga helayaa raaso. Haddii qofka maalan uu qof hantidiisii si xaqdara ugu qaatay, toobadu ma dhammaystirmaysa ilaa qofkaasi hantidaasi uu dib u celiyo. Haddii hantidaasi ay aad u badan tahay, qaabka uu celinayo iyo sida uu qofkan ula tacaamulayo, dabcan culummadu way ka hadleen. Waxaan rajeynaya marka inaad dib ugu laaban doontid muuqaaladaasi oo culummadaad ka dhegeysan doonto, waayo aniga diinta waa lagaga aqoon badan yahay, mana sheekhna mihi. Mar labaad ku celinayaa si dadka qaar ee daawadayaasheeda ay sheekh igu aaminsan yihiin, darajada sheekh ma gaarsiisani, muftina ma ihi, xaasha lilah. Insha Allah waxaan rajeynaya marka inaad taasna ka kaaftoonteen. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayaan u sugi karaa toobada oo aan haddana dembiga dib ugu laaban karin? Waa marka koowaad talooyinka ku siinaya waxay tahay, ka fogow wax kaste oo ku xasuusinaya dembigaaga. Haddaad og tahay in moobeelka naftigiisa aad daawanaysid ama meelaha qaar inay kugu hogaaminayaan dembi, ka fogow. Moobeelkaaga xumaanaad ku og tahay, isaga dhan wixii xumaan kugu keenaya dhan daleed iska dheh. Haddii aad meelaha qaar mar walba xumaan un aad u aadi jirtay, meelahaasi ka istaag oo faraha ka qaad. Tusaalaha ugu dhawaan ku siin kara waxay tahay, haddaad tahay qof inta badan la fariisan jiray dadka xumaanta jecel oo kale, dadka xumaanta aad iyo aad u buboonaya, dhegaysta, daawada, waxaan kugula talinayaa ka fogow, raadi saaxiib wanaagsan. Saaxiibka wanaagsan wuu kusoo qabanaya nolosha quruxda badan ayuu kusoo saarayaa. Waa qeyb ka mid a waxyaabaha kugu saacidi kara in noloshaada qurux ku noqoto. Waxaa kaloo ka mid a waqtigaagii ee xumaanta aad samayn jirtay, maadaama aad ka toobad keentay, waxyaabaha wanaagga ku buuxi. Badi Qur-aanka Kariimka akhrintiisii, jus, 2 jus, 3 jus iyo wixii aad awoodo. Maxaa yeele Qur-aanka qalbigaagu daahirinaya, macnihiisa baro, tafsiirkiisa baro, ku dhaqankiisa xoogga saar. Laba, ku dadaal salaadaha. Maxaa yeelay waa salaadaha waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin xaajis ama derbi ama wax kuu diidayo inaad dembigaaga dib ugu laabatid. Maxaa yeelay salaadaada in la aqbalo xitaa culamada qaar waxay dhahaan waxaa muujin kara in qofkii dembigii uu faraha ka qaaday. Qodobka saddexaad, talada saddexaad aan ku siinaya waxay tahay, la kaalmayso dadka kale. Khayrka aad samaynaysid waxaa laga yaabaa inuu xumaanta ka hor istaagi karo, oo ducadii badi: Ilaahu Rabbi Raxmaanow, xumaanta dib ha igu celinin, Ilaahu Rabbi Raxmaanow. Ilaahay subxaana watacaala bari inuusan mar kale dembigii iyo foolxumadii aad ka soo baxday inuu dib kugu celinin. Qofaa laga yaabaa inay maalan caado u ahayd inuu waqtigiisa ku dhumiyo waxyaabaha muxaramaadka ah ee Ilaahay subxaana watacaala uu ka xarimay, laakiin qofkan wuxuu go-aan ku qaatay qalbigiisa inuu ku buuxiyo inuu dhegeysto muxaadaraadka diiniga ah, Qur-aanka inuu xifdiyo. Markaasuu wuxuu helayaa qofkan waqtigiisa inuu buuxsamay, naftiisa inay xasishay, dembiyo dhan inuu halkaa ku hilmaamay. Qodobka saddexaad, talada saddexaad ku siinaya waxay tahay, Ilaahay kaalmayso, ducadii badi, Ilaahay qalbigaaga inuu sugo, inuu diinta ku sugo, hanuunka saxda ku sugo, Ilaahay weydiiso. Ducooyinka ugu muhiimsan ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey waxaa ka mid ahaa ee salaad kasta kadib uu ku celcelin jiray Nabiga calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Allaahumma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinika. Waana kala hormarin karaa sida culummada qaar aan ka dhageystay. Marka Allahuma yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, mar walba ku duceyso in Ilaahay subxaana watacaala dadka xunxun inuu Ilaahay kaa leexiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala ku jeclaysiiyo daacaadka iyo wanaagga iyo waxyaabaha wanaagga oo dhan, inuu qalbigaaga Ilaahay jeclaysiiyo. Ilaahay weydiiso. Waxaa laga yaabaa qofkeen inuu runtii aad aad iyo aad adeeg uu kala kulmaayo sigaar uu cabaa tusaale, sigaarkii si uu iskaaga dhaafi lahaa. Qofka marka wuxuu ku dhiban yahay sigaarkii uu cabaayey. Ilaahay subxaana watacaala ayuu bariyey, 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 ducooyin badan uu akhristay, tii hore aan hore kugu soo sheegay. Wuxuu ku darsaday: Allahuma acinnii calaa tarki hada dambi, Ilaahu igu kaalmay inaad dembigan faraha kala baxo. Waxaa laga yaabaa qofkan muddo markii uu ducadaa joogteeyey, asagana go-aan qaatay, inuu Ilaahay ducadiisa u aqbalay, sigaarkii iyo balwadii iyo wixii uu lahaa oo dhanna Ilaahay subxaana watacaala uu ka madoobeeyey. Waxaan rabaa qaybta ugu dambeyso inaan kusoo gebgabeeyo fariinaan u diraayo, wallaahi walaal kasta ee walaashay ee dhegeysanaysa ee muslimka meel walba ay joogto iyo meel walba adiga aad joogtid, ee labadooda aaminsan dhahaya: aniga dembi badan ayaan galay, Ilaahay miga aqbalayaa toobada, dembigaygu wuu badan yahay? Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadkaasi.
Ha quusanin weliga iyo Allah ha quusanin. Intaad nooshahay ee naf ay kugu jirto, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, ha ka quusanin naxariista Ilaahay si kasta uu dembigaaga u badan yahay. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah." Waxaad dareemaysaan aayaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa leeyahay: ha ka quusanina naxariisteeda, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyada dhan uu dhaafayaa. Suuratu Zumar aayadda 53aad. Waad dareemi kartaa marka aayaddaasi qiimaha ay qofka muslimka u leedahay ee mar walba aad dareemi kartaan sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii ayaa la tilmaamay inay riwaayadan sax tahay in kale weli ma xaqiijin. Nin inta u yimid nin caalim ahaa oo uu ku yidhi: 99 qof ayaan soo dilay, laakiin waxaan rabaa inaan hadda toobad keeno. Ninka caalimka ahaa markii uu aaday oo uu hal su-aal weydiiyey, uu yidhi: ma toobad keeni karaa? Tooba ma leeyahay maadaama 99 qof aan soo dilay? Markaasuu ninka caalimka wuxuu ugu jawaabay: haa, yaa kaa hortaagan inaad Allah subxaana wa tacaala u toobad keentid? Cid kaa hortaagan ma jirto. Lacag ma dhiibaysid, albaab wasiir a garaacaysid, guri albaabka uga garaacaysa dhehaysid waxaa u baahanay inaa Ilaahay la kulmo ma jirto. Adiga iyo go-aan iyo tooba saxa la imow. Ninkii waa uu baxay, Ilaahay u toobad keen, noloshiisa u bedelay, tooba saxa oo nasuuxa ayuu la yimid. Sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala iskugu dhiibay. Marka qofkaasi ayuu Ilaahay toobada ka aqbalay. Toobada nasuuxada ah culummada ka dhegeyso, shuruudaheeda qayb ka mid waan kuu sheegay. Intaa iyo in ka badan culummada way ka iftoodeen, shuyuukh badana ka hadashay. Bal ku laabo YouTube-ka, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Laakiin gabagabadii, walaalahayga aan jeclahay, noloshu aad bay u kooban tahay, mana jiro qof og goorta iyo waqtiga iyo goobta uu ka tegi doono noloshan iyo halka siduu u tegi doono oo uga tegi doono noloshan liidata, cid og ma jirto. Haddaba toobada dib ha u dhigin, ha dhihin beriyaan toobad keenayaa, 60 sano markaan gaaraa toobad keenayaa, ha dhihin. Maxaa yeelay geerida waxaa laga yaabaa inay daqiiqad walba albaabka kuusoo istaagi karto. Go'aan qaado hadeertaan, noloshaada bilow oo nolol cusub Ilaahay subxaana wa tacaala la bilow. Haddii muuqaalka aad ka heshay, waxaan jeclaan lahaa inaad like-ta saartid. Ha hilmaamin inaad nagu soo biirto si aan muuqaalo fara badan halkan uga wadaagno, si laga yaabo muuqaalka markaa share garayso qof dembigiisu batay inuu click siiyo, dhegeysto, sabab ugu noqoto inuu Ilaahay subxana wa tacaala soo hanuuniyo, adigana ajirka wax ku lahaato. Waad ku mahadsan tahay haddaad muuqaalka ila dhegeysatay, ila daawatay. Qaybta commentiga waxaan kaa codsanayaa inaad igu sheegtid dembi aad go-aan ka gaartay laakiin Ilaahay uu kaa madoobay haddii uu jiro. Qaybta commentiga igula wadaag. Waa anigoo ah Maxamed Xasan. Muuqaal kale oo xiise leh ayaan ku kulmi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.